Weligayo cadow lagama adkaan. Taariikhda dib ha loo raaco. Ragga maanta ciidan ka soo hubeynaya Garowe, dib isu waraysta, awiyaashin waraysta, dowladihiin u dambeeya waraysta. Weligeed Somaliland nin gacan u qaaday isagoon adhaxda ka jabin kama tegin. Geeskaa wixii ka dhaca iska dhaaf cid kale. Garow waa lagu murmay, caasimaddaa lagu murmay, ballan baa taa idinka qaaday. Aniga beedkayga dhammaantii salladda Somaliland buu ku jira. Markaa ma raba inaad taataabto mid qurayno, cadowgeennu inaynugu qoslo ma doonayno. Maxaa loo baqaya?
Muuse iyo madaxda maamulka Somaliland maalin kasta waxay ku soo celceliyaan Somaliland weligeed dagaal inta gashay lagama guulaysan. Eragaasoo keliya ayaa waxaan rabaa maantay inaan dhowr qodob ka idhaahdo. Kow, Somaliland, maamulka Somaliland la yidhaah weligood horta dagaal ma galeen, lagalama guulaysanta. Horta waxaa ka horrayda weligaa dagaal ma gasho. Horta dagaal dadka Soomaaliyeedu markhaati ka yihiin oo la og yahay wuxuu yahay weligaa horta ma gashay. Waada markii runta laga hadlayo weeye. Huwaawaa iyo dagaal jilicsan iyo mid waxaas wax micnala maahan. Dagaalkii aad ku qaadeen 98-dii Boorame, adinka oo hubkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo dhan la wareegay oo hubaysanoo jamhada, dagaalkii aad ku qaadeenu dagaal ma ahayn kaasu. Dad shacaba iyo dad hubaysan ayaa meeshaas ku laayay. Labo, dagaalkii 2007-dii dhammaadkeedii aad Laasacaanood ku qabsateenna dagaal ma ahayn. Bal hadda u fiirso, sababtoo ah waxaa dagaalamaya meesha ee nimanka Puntland la dagaalamaya waxay ahaayeen niman Dhulbahantaa oo adinku aad soo hubayseen oo aad iska hormariseen ahayd. Bal hadda u fiirso, labadaa dagaal ayaa Somaliland hortiseedaba gashay. Bal qodobkaa dhegayso, labadaa dagaal baa Somaliland gashay 91-dii wixii ka dambeeyey. Labadaa dagaalna laba dagaal oo la isku kiindaayey dadka aad la dagaalaysiinoo waadaxa ma ahayn. Adinku dadka gadaal baad ka riixaydeen maamulka Puntland markaad la dagaalayseen, dadka reer Laasacaanood ee Dhulbahante ayaa unbaad hubaynayseen. Maanta waxaan hubaa 100% haddii la iskaga kiinbaxo maamulka Puntland iyo adinka inaadan meel waxba gaarsiin karin baan hubaa. Hadda waa markii runta laga hadlo, sababtoo ah nin de wadna caaga wataa ma jiro. Markaad aniga leedahay saa wadna caaga ma wadatid, kan qoryo wataa adna qoryaad wadataa. Alamaan ninkaatiya ninkii uuna ku soo duulay lama oga Ilaahay midkow limin abaarsiinoo yidhi ninka la yidhaahdo Sayid Cabdillah Xasan, Allah u naxariistee. Waxaan marka rabaa inaan caddeeyo oon ereyga ka caddeeyo, war meeshaa weli dagaal maanaan gelin reer Somaliland. Mar kasta oo maamulka Puntland iyo adinku aad isqabataana dadka Soomaaliyeed baa idiin hiilinayey oo waxaa la taagnaa war nimankaanu xoogaa yaray sanafsan yihiin Soomaalinimadee yay sii sanafin, waa laydin turayey. Turiina ma garanaysaa? Mar kasta waa laydin turayo, waxaa laynka ilaalinayey waxyaabaha aad kusii fogaan kartaan, xumaanta keeni kara, waxaasoo dhan waa laynka ilaalinayey. Dagaalkii 98-dii nimanka Samaroona Boorama daga aad ku xasuuqdeen adinkoo hubkii dowladda wata oo jamhada oo dee dowlad lagu tilmaami karo, kaasuna dagaal ma ahayn. Maantay ayay waxay taagan tahay runta. Wixii hore oo dhan isku soo duub, maanta runtay taagan tahay. Buuhoodna waxaa kugula dagaalamay rag macaawisleeya oo Dhulbaanta ay ahaayeen 2010-kiina ahayd malena mise 11-kii. Wixii kaa raacay waad ogeed. Daada u fiirso, dagaalada keliyeed oo laydiin bannaan yaha wey. Marka nin iska celi waayey jufa, nin iska celi waayey hadduu yidhaha dowlad baan iska celinayaa, dee taas waxa weeye waa ordi weyneye, waa socon weyne aan oradna weeye. Labo, dagaalkii waxaan rabaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre lagu riday inaan laba qodob ka idhahdaan rabaa. Mar kasta oo nin siyaasiya Somaliland hadlaya waxuu yidhahdaa annagu dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo awoodda laheed baa inuu ridnay. Bal hadda u fiirso, dowladdii awoodda laheed waa Maxamed Siyaad Barraa ridnay. Dadka ilmaha iskuulka waxay ugu dhigaan dowladdiina iyagu rideen, islaamaha waxay ugu sheekeeyaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre awood laheed inay iyagu rideen. Taasuna waa been. Xabaddu ayadoo Burco ka dhacayso oo ninka la yidhaha dowladdii Maxamed Siyaad Barre Burco weli haysato ayaa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid magaalada Muqdisho la wareegay. Taariikhda gadaal raacde, adinka waxba qaban. Markii dee intaa lala wareegay gobolladii dhexe ilaa Muqdisho markii la qabsaday, ciidamadii halkaa joogana waa isdhiibeen, sababtoo gurmud meel uga yimaad ma haystaan, saad meel uga yimaad ma haystaan, dee waxba ma haysan dee. Qodobku marka waxay tahay weli dagaal waana xamaadnaan gelin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barrena Soomaaliya oo dhan baa iskugu tagtay.
Soomaaliya oo dhan saddexdii jabhadood ka koobneed ayaa iskugu tagtay. Waxaadna ahaydeen iyadoo saddexdaa jabhadood oo ay qabiilo Soomaaliyeed ahaayeen, waxaadna ahaydeen jabhaddii ugu dambaysa dhulkeeda la wareegta. Markii la qabsanayey jabhaddii Cabdullaahi Yuusuf ay dhulkooda qabsanaysay, Burco iyo Boosaaso, Burco iyo Hargeysa waa la haystay. Muqdisho markii la qabanayana Burco waa la haystay. Jabhaddii ugu dambaysa dhulkeeda qabsataa aad ahaydeen. Horta taana waxaad ku ogaanaysaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre inaadna waxba ka ahayn. Waxaan marka Muuse ku xasuusinayaa, caqli kuguma yara, nin weyn baa tahay. Ilmaha beentii iskuulka loogu dhigi jiray iyo wixii qarsoonaay maanta bannaanka joogaan. Social media jira, taariikhdii YouTube-ka iyo meel kastay ku jirtaa. Waa laga gudbay wakhtigii beenta laisku sheegi jiray. Maantay Maraykan waxa sikin ka dhaca ayaa laga ogaanayaa Soomaaliya. Adigu markii sideed ilmaha ugu sheegtaa dowladdii maxaa Siyaad Barraa riday, dad awood badan baynu nahay, dowladu haddayna soo weerarto waynu ka adkaanaynaa, sideed ilmuhu kaaga dhegaysanayaan? Maanta cunuga dhegaysama caqli uu leeyahay, internetka uu gelayaa, wax kasta uu og yahay, anigaa u sheegayo hor fadhiya. Bal hadda u fiirso maamulka Somaliland iyo dadka shacabka reer Somaliland. Anigu inaan nacbahay maahan. Dad badan oo reer Somaliland ayla soo xiriiray oo aynu saaxiiba nahay oo dhahay, war Somaliland maxaad ku haysataa? War inaan idin necbahay maahan. Somaliland waa dad jira, saaxiibadaydana waa jeclahay, laakiin markii qadiyadu timaado, sidaa adigu qadiyadda Soomaaliliisanka aad u aaminsan tahay, Somalilandriska ee aad u aaminsan tahay inaad Soomaaliya ka go'aysid, ayaanna waxaan u aaminsanay inaad iga go'i karin, inaad igu colaadisid waa ceeb. Marka anigu dee qadiyadaada kuma diidani, meeshay rabtaa kaala dhacdo, Ilaahu goodhinka aad sheegaya kuu rumayso, laakiin anigu waxaan taaganahay Somaliland waa maamul Soomaaliya ka tirsan. Halka adigu aad qadiyadda aaminsanta Soomaaliya inaad ka go'day, qadiyad baa marka meesha taalla. Saaxiibtinimadu meesha ka bixi mayso. Qadiyaddu waa meesheeda, saaxiibtinimaduna waa meesheeda. Dameer mise doofaar ficlaana loo cadabaha leeyahay, anugu doqor maahi. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Muuqaalka naga bilow ilaa dhammaad haddaad daawanaysay reelaasa caanoo tahay, waad sharfan tahay. Muuqaalka sii gudbi, nimankaa Isaaq daaqadda uga geli. Muuse Biixi madaxtooyada ee ninka la yidhaha Somaliland oo lagu sheego gurigii inay tahay Moorgal, Jarar Moorgal inay tahay, gaarsii madaxtooyadaa geli, gurigii Jarar Moorgal daaqadda uga geli. Haddaad reer Laba Baar Miidiya taana si qaata, waxaan kaaga codsanaya muuqaalkan meel kasta inaad gaarsiinid, si annagoo reer Laba Baar Miidiyaan horumar u gaarno dhan walibay tahay. Haddaad haddaawatid ka gudubtid, dee Laba Baar Miidinimadaada shaki baa ku jira, shaki. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, dadka Allaha kala qaboojiyo. Maantay in dagaal la huriyaa wax dara kuma jiraan. Dadka Allaha bogooda burcad Allah isku mariyo, Allaha garansiiyo nabadda, Allaha garansiiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.